Tihiin horta intaan oo culumo ah oo maanta isu timiday ee isugu timiday hadafka kan muxuu ahaay qabaliyadda in laga hadla ah waa aadi aaday u qiiman leedaha maanta. In alla intii aragta suuradooda aragta ama soodkooda maqashana way ku farxaysaa, maxaa yeelay mowduucan mowduuc xasaasiya waaye. Soomaalida in badanna qabali iyay wax ku jaangoyhayeen, in badanna waxay ku shaqaynayeen axsaab iyo tafaahum. Waxaa jirta qabaliyadda dhaqan markeedii hore Soomaaliya dhaqan baadiyo, dhaqan baadiyo ahay maahan, dhaqan reer magaal ma ahayn. Waxaa qabaa'ilku way isu soo hujuumi jireen, way isu soo weerari jireen. Hadday isu soo weeraraan waxyaabaha qaarkoodna way ka dhowrsan jireen. Waxaa laga dhowrsan jiray in dumarka la dilo, in caruurta la dilo, in culummada la dilo, in salaadiinta la dilo, in dadka magaca leh in la dilo, waa laga dhowrsan jiray. Markii dambe waxaa timid hamajiya ayaa timiday, hamajiya timiday. Hamajiya markay timiday oo xarbul hamajiya ay timiday, haddana waxaa soo galay isticmaarkii. Isticmaarkii muxuu ahaay? Talyaaniga waxaa ka soo horeeyey niman la yidhaha Saciidiyiin. Saciidiyiintu waa nimanka uu ka dhashay Barqash binu Saciid. Nimankaas ayaa ka soo horeeyey. Nimankaas marka waxay ahaayeen, nimankaas waxay ahaayeen niman soo galay oo xoog ku soo galay oo futuuxaadna ma ahayn. Waa niman futuuxaad oo islaamka futuuxaadkiisiya ma ahayn. Waxay ahayn murtasiqa camal ayay ku soo galeen waddanka. Markay waddanka soo galeen, muxuu ahay, ayaga dadkii qabiil qabiil uma kala soocin. Waxay qabsadeen magaalooyinka kaliya, baadiyo ma u dhowaanin. Waxay qabsadeen haddana waxa la leeyahay meelaha manaafida leh. Manaafid, manaafid maxay tahay? Miinaa waay macnaheeda, waa dekadaha. Meelaha dekadaha leh ayay qabsadeen, sida Xamar iyo Marko iyo Cadale iyo Kismaayo iyo yacni khamsa manaafiday qabsadeen. Markay qabsadeen, shacbiga markaa joogay waxay u sheegeen wixii annagana khilaafa seeftaas ayaan sorka uga goyeynaa. Iyagoo haysta sidaas ku haysta ayaa waxaa yimid Talyaanigii. Talyaaniga iyaga waa iska hor yimideen. Ninkii madaxda u ahay Sinjibaro u noqday. Sinjibaray uga daba tageen, waa isfahmi waayeen. Haddana waxaa dhacda markaas in qunsulka Ingiriiska oo Sinjibaar joogay inuu iswaafajiyey Talyaanigii iyo Saciidiyiintii. Waxau rabaa marka Saciidiyiintu waxay doonayaan inay dadka sii haystaan iyo dalka. Talyaanigu wuxuu doonaya inuu qabsado, maxay inay daciif yihiin uu arkay, inuu ka awood badan yahay u arkay. Waxaa dhacday markaas Talyaanigii wuxuu iibsada markaas manaafidi, waa miinaa, mawaanidii way mawaanidii oo iibsaday, waa u saxiixeen. Markii loo saxiixay, waddankii baabuur ma laha, dayaarada ma laha, muxuu ahay, dowlad ma laha. Yacni qabsashadiisu iyo ku tagrifalkiisa aad iyo aad u sahlan yahay. Wuxuu asaasay markaas qabali. Talyaanigaa qabaliga asaasay. Qabaliga ha asaaso, salaadiintii waa qoray, culamaa udiinkana wuu qoray, kaaba qabiil wax la leeyahna waa qoray, kaaba qabiilo, kaaba qabiil, yani kaaba macnaha waxa waa ra'sul qabiila ama ra'iisul qabiila waay ayuu qoray, waa diiwaan gelshay. Markuu diiwaan gelshay, wuxuu ogaaday inuusan ku shaqay karin ilaa mushaar uu siiyo. Mushaaruu bilaabay marka. Wuxuu bilaabay markaas inuu dadkii jidadka ku falo, jidadkan oo Xamar iyo hareerihiisa ilaa Ceeldheer laga gaaray, ilaa Hobyo, ilaa dhulkan intii Talyaaniga uu qabsaday, jidka la falay katarabiil ma lagu falin, waxaa lagu falay dad. Dadkaas marka waxaa keenaye oo keen la dhahaye kaaba qabiilada. Tol walba nin u madaxa ayaa jiray oo mushaar qaata. Keenaa la leeyahay, intaasoo dada keen. Dadkii uu soo shabiha waa keenaa, intaasoo dhul ah ayaad falaysiinaa la leeyahay si baabuurta iyo waxa u mari karto. Leanna Talyaaniga waxa u doonaa marka inuu magaalo ka gudbo, magaalo kale uu tago, jidna ma laha, wax jida ma jiraa. Marka jidadka horta marka ugu horeyso oo jid cariga iyo jidadka saasaa lagu falay. Qabiilnimadana saasay ku soo gashay, magaalada saasay ku soo gashay. Miyigaasay joogi jirto ewel dhaqanay lahaa jireen, culummadooda iyo salaadiintooda ayaa wax walba xukumi jiray oo dadka heshiisii jiray oo dadka dhammay jiray. Ko marka waxaa soo gala haddana Ingiriiski gobollada waqooyi soo galay. Gobollada waqooyi marka uu soo galay, inta badan wuu qoray salaadiin, odayaalo qora isana. Salaadiintana wuu qoray sidii Talyaaniga qaabkood ou isticmaalay ou raacay. Laakiin markuu rabo inuu cuquubo uu fuliyo ama inuu dad weeraro ama inuu dad soo dhaco, ma adeegsanaynin kaaba qabiil, ma adeegsanayn, askartiisuu adeegsanayay. Markaasuu ku garbaashayay.